Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Somaliland, Maxamuud Xasan Sacad Saajin, oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland, Aamine Cilmi Fariid, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, agaasimayaasha guud ee xakamaynta HIV AIDS-ka ee Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqadii arrimaha qoyska ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo maareeyaha hay-adda wadooyinka Somaliland iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta kormeer ugu ambabaxay deegaanka galbeedka gobolkan Awdal. Waxaanay ugu horreyntii soo dhoweyn kala kulmeen dadka ku nool Jirjirka, halkaasi oo lagu qabtay xaflad ballaadhan oo lagu soo dhoweynayey mas-uuliyiintaasi. Ayaa waxa ka hadlay xogayaha gobolka Awdal, Mustafa Cabdi Axmed Duudu.
Soo dhaweynaynaa wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska iyo wafdiga hogaaminayay golaha wasiirada iyo xildhibaanada iyo maareeyayaasha iyo agaasimayaasha iyo wasiirkii maalgashiga oo runtii isna wafdiga la socda. Sacaadatu wasiir, ilaa shalay ilaa daraad halkan waxaa inagu diyaar ahaa odayada beesha iyo haweenka beesha iyo macalimiinta iyo dhammaan dadweynaha beeshan Jirjir oo runtii beel ballaarhana. Waynu soo dhaweynaya wixii cabasho ah. Runtii dee cabasho la waayi maayo, hoos baynu u dhigi doonaa iyadoo qoraalaan soo gudbin doonaa insha Allahu tacaala. Saacadtu wasiir, soo dhowaada mar labaad, mar saddexaad kusoo dhowow saacadtu wasiir. Waa degmadaadii, waa tuuladaadii, waa dadkaagii, mataqaanaa. Soo dhowow wasiir.
Sidoo kale waxaa wafdigaasi loogu soo dhoweeyey deegaanka degmada Qunujeed ee gobolkan Awdal ee dhinaca galbeedka ka xigta magaalada Boorama. Iyadoo dadweynuhu ay siteen caleemo qoyan iyo calanka Somaliland, iyaga oo ruuxayey kuna dhawaaqayey. Waxaana halkaasi ugu horreyntii ka hadlay maayirka degmadaasi Qunujeed, waxaana uu soo dhoweeyey wafdigaasi.
Degmada Quljeed waa meel taariikhiya. Madaxweyne Daahir Rayaale ayaa ka baxay, wasiirka ayaa ku xiga. Waa meel taariikhdeedu aad iyo aad hay u fac weyn ku leh. Waxaan ku soo dhowaynaynaa wasiirkiisa, wasiirka iyo wafdigiisa in degmada Quljeed inuu ku soo dhawaabo.
Tani waa meeshaad ka soo jeedo asal ahaan eed u dhalatay wey.
Suldaan Axmed Suldaan Cilmi Kabaal ayaa isaguna halkaas ka hadlay.
Wasiir, halka maanta waxaa kuugu diyaara dhammaan bahdii dhaqanka ee beesha Dudub Cismaan ee degmada Qulunjeed iyo hooyooyinkii iyo dhallinyaradii iyo ardaydii iskuulka. Sida odayaashu ay sheegeen, aad iyo aad baan wasiir kuu soo dhoweynaynaa. Degmadani waa degmadaadii.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaas ka hadlay agaasimaha tacliinta sare ee Somaliland.
Hadal wuu dhammaaday. Anigu waxaan isku taagay uun inaan wafdiga idin baro xubnaha ay ka kooban yihiin. Suldaankeennii waa kii hadalka inoo furay, odayaashii waa kuwii inoo furay, macallimiintu waa kuwii hadlay. Iminka hadalka waxaan ku soo dhoweynayaa Marwo Aamina Cilmi Fariid.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland, Aamine Cilmi Fariid.
Maanta waxaanu u soconnaa wax annaga haddaan nahay siyaasiyiinta reer Awdal ceeb weyn lagu noqday inay reer Awdal 70,000ba dhaafi waayeen. Marka waxaanu doonaynaa inaad is-diiwaan gelisaan ood kaadharhkiina qaadataan. Waxa lagu xisaabtamayaa ee lagu kala tegey ee Boorama degmooyin ka hooseeya ay horumar ballaadhan ku gaadheen waa tirada dadka isdiiwaan geliyey. Marka aad baan idin wada salaamayaa. Hadal safar horaan cag horaanu leenahay, marka hadalka badin maayo, laakiin reer Qulujeedow ha la isdiiwaan geliyo.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaas ka hadlay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Somaliland, Maxamuud Xasan Sacad Saajin.
Idinka mahadnaqaynaa sida milgaha leh, sharafta leh, quruxda badan ee iyadoo waktigaa cadceedu ay waktigaa taagan tahay aad halkaa noogu taagnaydeen, noo soo dhaweyseen. Yaan aad iyo aad marka hore idinku mahadnaqaynaa. Aniga ima cusbaba inta meesha joogta laga yaaba.
Ka ugu quljeedsan inaan anigu maantahay, waayo odayga weyniye meesha ma joogo. Arrin baa muhiima, waxaa lagu jaangooyaa cabashooyinka dalka iyo horumarkiisa iyo waxuqabadkiisa. Cadadka dadka ismuujiyaa yaa lagu jaangooyaa. Quljeedoo garanayo 1969-kii ay ka footeeyeen 3500, iyo iminkana waxay ku soo meeraysataa 1000 qof. Muxuu macnuhu yahay? Xagu wax ka noqdo dadkuna waxa weeyaan shan baa lagu dhifanaya. Marka waxay ahayd inay moog tahay 6000, 8000 ka footeeyaan. Inkastoo Boorama ay xoogaa jiiday, haddana waxa weeyaan waxaan qabaa dadka ka footayn kara Quljeed inay aada u badan yihiin. Quljeed waxa weeyaan waa beeraley dad badan. Qaata kaarka, waxa weeyaan baahidiina waa ka howlgalaynaa, laakiinse baahida waxaa lagu jaangooyaa tirada dadka. Ismuujiya, annakuna waa dadaal.